Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ardayay, soo dhawaada meel kastoo daafaha caalamkaad ka joogtaan. Habeen wanaagsan. Waa Macalin Maxamed Jaamac iyo course-kii inoo socday full stack developerka. Gaar ahaan waxaan ku dhex jirnay qaybtii frontendiga. Si gaara waxaynu wadnay barnaamijka loo yaqaano HTML oo hadda gabagaba kusii dhow, insha Allah. Dhammaantiin soo dhawaada, insha Allah. Mar kale habeen wanaagsan baan leeyahay. Waxaan rajeynaya inaad fiican tihiin. Sidoo kale waxaan filayaa casharadii hore inaad practice ku samayseen oo aad ku raaxaysateen oo wax su-aala aysan ka taagnayn. Haddii ay su-aala jiraan, insha Allah, xisaddu markay inoo dhammaato, wixii su-aalaha qaybta chatka iigu soo qora, insha Allah. Waa gudagelina haddii Ilahay qadaro. Ardayda waxaan rabaa inaan xusiiyo barata course full stack developerka casharadii hore haddii ku dhaafeen, websiteka sahalsoftware.com ayaad ka helaysaa, insha Allah. Haddaad arday nagu cusub tahayna, iska diiwaangeli haddii Ilahay qadaro. Qaybta marka hadba course-ka u baahan tahay, haddaad full stack oo dhan u baahan tahay iyo haddaad qaybta front endiga u baahan tahay iyo haddaad qaybta back endiga u baahan tahay, hadba qaybta harta, insha Allah, iska diiwaangeli, iyo qaybaha kale IT-ga ama casharada kale forex-ka iyo wixii ku jiro, insha Allah. Waxaa su-aalaha u horreeya soo qaadanaya waxay noqonaysaa su-aasha u horreeya raba inaan ardayda weydiiyo si ay ugu jimicsadaan. Su-aasha ugu horreysa waxaan rabaa inaan weydiiyo: maxaa laga wadaa HTML entities ama entityyadu maxay ahayn HTML-ku? Hal example isii, hal tusaale isii, hal tusaale isoo qor si aan u ogaado bal revisionka casharkii hore inaad haysaan, casharadii hore haysaan. Haye, insha Allah, chatkii ku soo qora. Chatkii ku soo qor, maxaa laga wadaa HTML entity? Hal tusaale iga sii HTML entity ama entityyada HTML-ku maxay ahaayeen? Soo qora chatka. Maasha Allah, ardayga ugu soo horqoray wuxuu noqday Cabdi Khayr. Si aad ugu soo bandhigto calaamadaha. Yes, maasha Allah. Yani wixii calaamadaha ama reserved HTML-ka loo keydiyey inaad kusoo bandhigto ayaa lagu tala. Cabdikhayr, maasha Allah, ku dhiirigeliya, please ha kala bakhaylna, please ha kala bakhaylna. Waayo, su-aasha labaad chatkan kugu soo qoraya, chatkaaga eeg, insha Allah, chatka eeg. Number two, su-aasha labaad chatkan kugu soo qoraya eeg, jawaabtan isku day, insha Allah. Maxaa looga jeedaa tagga noocaas? Muxuu qabtaa tagga noocaasaan kuu soo qoray? Bal ii soo qor waxaa loo yaqaano magaciisa ama wuxuu qabtay, sheeg. Gacantan fududsa. Waa tagga loo yaqaano UL. UL muxuu qabtaa? Gacanta bobsi, gacanta bobsi. Yes, maasha Allah, Axmed Obsiye, sacabka uto, maasha Allah dhah. Axmed baa usoo horreeyey, Fahad baa ku xiga, Cabdikhayr baa, waa badan yahay ardayda, maasha Allah. Axmed Obsiye, maasha Allah, ku dhiirigeli, please and please, please and please, ku dhiirigeli, maasha Allah, hambali ku dhiirigeli. Waaya, tagga kale loo yaqaano OL muxuu qabtaa? OL muxuu qabtaa? OL, gacantana fuudee. OL waxa uu qabtaan u baahnaa. Tagga loo yaqaano OL wuxuu qabto in English ama Soomaaliya kusoo qor daarfid. Maasha Allah, sacabka u tuma ardayga la yidhahda Cabdilaahi Maxamed oo ii soo qoray order list. Yes, order list weeyaan. Shaqadiisa qabtan waxa weeye inuu wixii ii list gareeyo qaab order ah, oo order looga jeedo one, two, three igu sameey. Kii kalena aan order list buu ahayo, wuxuu ii sameynay bullets and number bii sameynay. Waaya, su-aasha u dambaysa aan rabin inaan ku weydiiyo si aan cashirka u guda galo waxay odhanaysaa: laba tag oo aad loogu isticmaalo marka laga hadlayo website layout ama layoutka websiteka, labada tag soo raac, aad bay uga dhex muuqdaan marka laga hadlayo ama la baranayo ama lagu shaqaynayaba layoutka, joogga websiteka, in websiteka inuu istaago, saa u istaago. Laba tag oo aad caan uga ah ayaa jira oo lagu dhiso inta badan marka laga hadlayo luqadda HTML-ka. Su-aasha u dambaysa aan ku weydiinaya weeyaan. Gacanta fududayso keyboardka iyo gacantaadu. Maasha Allah, arday baa kaga soo turay. Ardaygaas waa Axmed Obsiye ayaa number one ah. Axmed ayaa number one ah. Cabdinaasir baa ku xiga. Arday badan baan ujeeda, maasha Allah. Hambaliga ku dhiirigeliya Axmed Obsiye. Waa div iyo table. Yes, labadaas caan ku ah. Waa hagaag, cashirkeena maanta ayaan gudageli doonaa haddii Ilahay qadaro. Waxaan ku eegi doonaa saddex mawduuc aad iyo aad muhiim u ah website-kaaga. Mid waxa weeye waa audio tag. Sidee website-kayga cod computerkayga yaalla ugu soo dhex dari karayaa si website-ka looga daawado? Waxaan eegi doonaa sidoo kale tagga loo yaqaano video tag. Sidee video usoo gelin karaa website-kayga, videogaasna uu dhex yaallo aniga computerkayga? Iyo tagga saddexaad aan eegi doono wuxuu noqonayaa PDF. Sidee book PDF ah oo casharo ku yaalaan websiteka loo soo dhex dhigaya, weliba qaab sida hadda arkaysaan oo kale oo la akhriyi karayo? Saddexaasina insha Allah practice ku samayn doona haddii Ilahay qadaro. Marka ka koobaad, audio tag marka laga hadlayo, waxaad u baahan tahay tagga loo yaqaan audio controllers ayaad u baahan tahay inaad isticmaashid.
Kadibna audio ayaad xagga hoose ku xidhanaysaa insha Allah. Taggaas audio loo yaqaanaa. Controlkanna wuxuu kaa caawin doonaa in la controli karayo codkii, la daari karayo, wix lamid ah. Kadib aad markaa waxaa u baahan tahay source tag la yiraahdo, attributesna oo noqonaya src. Dabeedna double quotation baa lagaa rabaa, double quotation iyo markaa filekaaga ama codka waxaa kuu duuban magaciisa. Typeka la isticmaalayo audio iyo ogg, labadaas typeba waa la isticmaalaa nooca. Marka mar waxaad oranaysaa horse, tusaalahaan waa horse, waxaan wax kale maa, waa file magacii weeyaan ama codka aan rabo inaan daaro magaciisa. .ogg ayaan oranayaa typekaas. Marna waxaan oranayaa horse la magacii filekaas oo .mp3 ayaan oranaya. Macnaha labadan uga dhigay waxa weeye browserada la isticmaalaa dunida way kala duwan yihiin. Dadka qaar Google Chrome bay isticmaalaan, dadka qaar waxay isticmaalaan Firefox ama Mozilla isticmaalaan, qaar baa Internet Explorer isticmaala, qaar baa Opera isticmaala, qaar baa Safari isticmaala iyo kuwo kaloo badan. Saa darteed labadan type ayay u kala badan yihiin. Waxaa laga yaabaa MP3 keliya haddaad qaadatid, browserada qaar inuu ku shaqayn waayo, codkaagii uu shaqayn waayo. Haddaad ogg keliya isticmaashid, waxaa laga yaabaa browserada qaar inay kuu shaqayn waayaan. Saa darteed labadaas type ayaad labadaba waad ku ridaysaa insha Allah. Qoraalka yar Englishka waad raacin kartaa ama hadba luqadda websiteka aad ku dhisaysid. Macnihiisu wax kale maaha, yani haddii labadan cod ay shaqayn waayeen, browserkaagu uu caawin waayo inay dhahaan inuu kuusoo qoro, qofku uusoo qoro "Your browser does not support the audio elements", browserkaagu ma support garanayo audioha aad daartay. Taas intaa in la soo weyaan waa intaa keliya taagaasaan u baahnay. Intaasaan waxaan ku darsanayaa wixii aan rabay. Haye arday, chatkiisii intaa ma ku filan tahay? Ma ka socdaa mise waa ku tusaa? Waayahay, chatkaygusi commentigiisii waa intaa waa ku dari kartaa somaha fail jiray. Bal aan practical aniguna aan kugu tuso insha Allah. Intan keliya aan inoo copy gareeyo, simple. Intan keliya aan copy gareeyo, Control C aan idhaahdo, aan la soo baxo Visual Studio. Visual Studio aan la soo baxo. Okay, saan kugu tuso. Maasha Allah, ardada waxay soo qorayaan macalintaa waa ku filannahay bay leeyihin, macalintaa waa ku filannahay. Okay, Visual Studio aan la soo baxo. Ka soo qaad waxaan la soo baxay Visual Studiogan. Koodhka aan watay ayaan halkan ku paste garaynayaa. Maxaa layga rabaa? Yaa ii sheegaya? Sa haddaan ku kiciyo, save idhaahdo, ma shaqaynaya? Jawaabtu may siin karaysaa? Gacanta fude ku raaxayso. Ma shaqaynaysa haddaan idhaahdo, haddaan hadda idhaahdo index? Jawaabtay c Cabdinaasir Maxamed, maasha Allah, maya ayuu soo qoray, maya. Sababta u shaqayna waa maxay? Maxaad is weydiinaysaa? Faylashaada halkan yaalla inuu ku jiro faylkii codka ahaa ee hoorsiga, marka iguma jiro. Marka saa darteed faylasheedan waxaan soo dhex dhigtay fayl ah cod ayaan soo dhigtay. Yes, maasha Allah. Waxaan soo dul dhigtay xaggee? Suuratu Yusuf MP3 ayaan soo dhex dhigtay. Haddaan waxaan hoos ka dhigo folderkan isticmaalay hadda waa testigan weeyaan, halkan aan kusoo diyaarsaday. Suuratu Yusuf ayaa i dhex taalla. Haddaan daaro.
أعوذ بالله من الشيطان. الله عليم بما يعملون. وشروه بثمن
Waad maqlaysaan soo ma? Suuratu Yusuf ma la maqlay? Okay, good. Waxaan rabaa hadda computerka failku dhex yaalla soo ma? Waxaan rabaa inaan website-ka inuu ka soo baxo ayaan rabaa oo ka dhex muuqdo. Ila soco. Markaa haddaan marka saa ku save gareeyo, aan idhaahdo failkan indexka saa ku kici, dabcan ma shaqayn doono. Sababtoo waa maxay? Magacii meesha maan gelin. Markaas sizekii iyo controlkii intii baa tala, laakiin codkii ma shaqaynayo. Saa darteed maxaa laga baahan yahay? Marka anu waxaan soo qaatay cod Suuratu Yusuf baan soo download garaysay, internet ka soo qaatay ama computerkii dhex taalay. Folderkii aan ku shaqaynayay ee website-keygu ii dhex yaallay, websiteka hadda aan tijaabinayno ayaan dhex dhigay. War intaa hadday caddahay 77 c oo hadhowto aadan ku xiiqi doonin adoon codkiiba haysan ama suuraddiiba soo download garaysan, haddaad tiraahid ka shaqaysiin, ma kuu shaqaynayso. Marka hadba codka aad rabtid inaad tijaabisid ayaad folderkaaga dhex dhigaysaa. Markaasaad aan tijaabinaa insha Allah. Suuratu Yusuf haddaan haddaba tijaabinaya. Failka halkan baa magaca ka bedelaya. Maxaan leeyahay? Suuratu waxa uu isoo qoray mp3. Waxaan leeyahay ka horeeya waxaad iga dhigtaa og. Kanna waxaan leeyahay suuratu. Markaan saa isoo qorayaa. Dabeedna waxaan leeyahay Control S, save. Dabeedna hadda haddaan website-keena kicino, Oo aan refresh ba ama isaga refresh waxa uu hore ka shaqeynaya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب المبين.
Ku raaxayso Qur-aanka, maasha Allah soo qora, maasha Allah soo qora. So clear ma taas waa iga dhantahay sooma? Audio ma iga dhan yahay in website-kaaga aad dhex keeni karaysid? Hadhow meesha aad dhigaysid CSS markaa baratid adaa maamulanaya, ma halkan aad codka dhigan, ma halkaad dhigi, ma dhexdaad dhigi, ma koonahaasaad dhigi. Yani haddii lagu diro website cod soo geli, waa inaad soo geli karaysaa. Codkaasna waa MP3 weeyaan. Kaasi waa iga dhan yahay sooma? Okay, xaggee kala soo degtay, Fahad? Waxaan kala soo degay YouTube-ka. YouTube-ka ayaan kala soo degay Suuratu Yuusuf. Qur-aanka o dhan waad la soo degi kartaa 140 insha Allah. Waayahay, intaas ayaan kaga tegayaa. Ama websiteda lagala soo dego Qur-aan ku jiraan, laakiin waxaan isku dayayaa hadday idinku aatay marnaan muuqaal idinka sameeyo insha Allah qaabka loo soo download garaysto. Haddaad ku filantihiinna khayr weeyaan. Qodobka inta aan kaga tago, waxaan raacinayaa haddaba mawduucayga labaad aan u socdo inaan maanta cashirkeena ku afmeerno. Waxaa ka mid ah video tag. Video computerkayga yaalla sidaas oo kale inaan isagana aan banaanka keeno. Bisharda isagana maxaa laga rabaa? Video tag ayaad isticmaalaysaa, laakiin maxaad gashanaysaa? Attribute. Attribute-kan muxuu iga caawinaya? Ay sheegaya waa maxay width, waa maxay height? Ku jimicsoo gacantaysii. Muxuu iga caawinaya? Yani just ha ballaca videoga, yes, iyo dherarka videoga. Dabeedna sidoo kale controls. Controlskana muxuu iga caawinaya isna? Intaas maxay iga caawinaysaa? Controls maxay iga caawinaysaa? Jawaabtiisii. Controls yani in la controlo videogii, yani meel laga daaro iyo in la joojin karo ayay kuwa kaa caawinayaan. Okay, wax kaloo cusub ma jiraan. Sourcega kii wuxuu la mid yahay hadda audio la mid yahay MP3 gii baan waxaan ka dhigay MP4, kana movie og baan ka dhigay bes. Waa video iyo og. Marka videoga wuxuu isticmaalaa MT4 buu isticmaalaa, waxaan leeyahay MP4 buu isticmaalaa, MP4, halka audio isticmaalo MP3 isticmaalo. Labadaas nooc waan isticmaalayaa si browserada badi ay kusoo wada kiciyaan. Waa hagaag. Videoganna sidaasoo kale. Hadda videogan hadda movie ayaa leedahay, laakiin video magaca waan iska bedeli doonaa. Waa inaan video soo dhigtaa folderkayga soo dhigtay. Video baan hadda soo dhigtay folderkayga. Waa folderkan ku shaqaynaya, waa kan test hadda aan rabo cashirka inaan kugu tuso. Hadhowto website-kaaga da folder buu leeyahay, wax walba ku shubo folderkaas. Hadda videoga la yidhahdo video waan soo dhex dhigtay. Videoga waxaan bixiyey Sahal Software. Daawo.
National College.
Sahal Software International College. Kombyuutar sidiisaba sida loo isticmaalo, software-ada oo dhan sifahaad u marayso, waxaa si fudud kuugu baraya Sahal Software International.
Oo ujeeday sooma? Videoga waad artaa sooma? Just markaa videoga saas oo kale computerkaaga internet ka soo download garayso ama computerkaaga ku raadso, dabeedna iyagana saas oo kale kusoo tuuriye isagana. Marka waxa weeye simple, waxaan samaynayaa codeka uu kuu diyaarsan yahay. Waa kan buuggana horaan kuu siiyey, mar kalena waan idin siinayaa, meesha waan soo dhigaya insha Allah. Dabeedna halkan aan iska tegayaa. Weliba inaad qortina way fiican tahay. Haddaad screenshot ka qaadatid inaad qori karaysaa kuu fiican. Markaad qortid khalad baa imaanaya, maskaxdaada shaqaynaysa, waa tuujinaysaa, waxa jira ayaad ogaanaysaa. Waayahay, aan videoga soo geliyo. Waxaan iska oranayaa br br si aan u kala jaro. Control V ayaan leeyahay, control S baan iri. Waxaan iska tegey website-ka, waxaan iri refresh. Videogii ma shaqaynayo. Sababtii ay sheegaya waa garanaya cilladda, laakiin maxaad iigu sheegi lahayd cilladdaas? What's wrong? Maxaa ka khaldan? Size waayo videoga mana daarmayo, ujeeda maca size wax walba joogaan. Haye, meeshaa dhigtay hubi. Okay, waa yahay, wakaas. Maxaa khaldan? Waxa khaldan ii sheega. Codeka wakaas. Yes, meeshaa dhigtay waa sax. Qowdhan, maasha Allah. Sidoo kale sourcega hubi, folderka kuma dhex jiro. Haye, kow, maxaa hadda maxaan qabtaa? Itilmaan halkaas wax ka qabay dhebis, halkaasa wax ka qabadhe, halkaasa wax ka khaldan yahay. Ku jimicso, ku jimicso. Weliba waxaan rabaa sidoo kale inaad marka saa cilladda u artaanba inaad markiiba garan karaysid, iska xatuujisid. Wax yar baa u baahan in la bedelo. Waxa la bedelaya keliya ii sheeg, waxa la bedelaya keliya ii sheeg, ama ii soo qor waxaan ku bedelayo. Waxa aan rabay Cabdikhayr baa soo qoray. Sacab ku too, maasha Allah dhah Cabdikhayr. Magaca bedel, magaca bedel. Yes, Magaca movie meeshan ku qoran, file movie la ma jiro, waa sax. Magaca Sahal Software keliya ku bedel, Sahal Software, yes. Kana bedel Sahal Software. Ila waaba ku tusay somaha, marka hore aan ku tusay filekayga, waa kan fileka somaha, Sahal Software video kaas. Yeah, guuleysta, maasha Allah, waa mahadsantiin Cabdinaasir Axmed Absiye, Fahad, dhammaantiin. Waan save garaynaya, Control S baan leeyahay. Websitekeeni baan tegaynaa, aan eegno. Ma loo jeedaa mise looma jeedo?
International College.
Sahal Software International College, kombyuutar sidiisaba sida loo isticmaalo, software-ada oo dhan sifahaad u marayso, waxaa si fudud kuugu baraya Sahal Software.
Okay, waaya, kaana intaas aan ku joojiyo. Waa hagaag. Control wuxuu dhan buu wataa.
International.
Hal waad ka weynaysan karaysaa.
College.
Kombyuutar sancadiisa, software, hardware iyo sagaal kaloo xirfadood waxaa si
Controlka ayaa shaqada qabanaya. Sidoo kale sizekana waan iska weyneyn karaya. Waxaan leeyahay meesha 300 yahay, waxaan leeyahay 850 ka dhig. Halkanna waxaan leeyahay se kasoo qaad 500 ka dhig, for example, tusaalahaan. Control S, dabeedna banaanka si uu yar weynaado. Waa kaas, automatic. 99 iisoo qor haddii aad fahmi karaysid waxaan ka shaqaynayo oo aad ila socotid oo jiibta iyo janta aan isla hayno. 99 iisoo qor. Okay, haddii marka wax yar uu kaa khaldama, haddii halkaas Sahal Software ay tiida keliya haddaad ka tagtid, tiidaas haddaan ka tago, jawaabtaysi ma shaqaynayaa mise ma shaqaynayo? Jawaabtaysi. Maasha Allah, Qawdhan maya, Cabdinaasir maya, maasha Allah, guuleysta, thank you. Haddaan xagga tago, wakaas, ma shaqaynayo. Sizekii wuu joogaa, laakiin si kasta haddaan yeelo ma shaqaynayo. Marka waxaa laga yaabaa mararka qaarkood wax yar intaad khaladid, ama xaraf yar ama comma yar, ama inay wixii shaqayn waayaan. Marka waxaa la sameeya markaasoo kale, maxaa la sameeyaa? Laiskuma wareeriyo, computerka inta laiska damiyo ayaa loo soo nastaa, jimicsi yar baa la sameeya, ma fahanti? U soo naso, jimicsi yar samee. Waxaa laga yaabaa adoo iska socda inay markaa kugu soo dhacdo wax kaa khaldaan fahantid. Laakiin haddaad maanta dhan dul fadhid computerka oo indhuhu kugu casaadaan, inaad dawqada laga yaabo wixii aad xallin kari weydid. Sidoo kale maxaa la sameeya markaasoo kale? Shaygan waa laga tagaa, shay kaloo ku yaalaa lasii qabsadaa. Yani shaqa kuu tala, shaqooyin kale sooma, kuwa kale lasii qabsadaa, kana waa la calaamadsadaa. Meelahan oo kalea comment yar lagu qortaa. Waxaa la yidhahdaa simple comment yar baa lagu qortaa. Simple waxaa la yidhahdaa codekan ma shaqaynayo bes, Control S dhaho. Soo ma jeedid? Marka shaqadaada kale ma shaqaynayo, intaa kale iska save gara, ku save garayso. Hadha waxay kala qabso. Mar kasta marka waxay qabanaysid, waad aragtaa in codekan inuusan shaqaynayn meesha ku dhex iska dhex yaallo. Marka dambe maxaad samaynaysaa? Adoo waxan kale iska wada ayaad xal ka helaysaa, dabeedna waad xalinaysaa cilad ku haystay, ama code kaloo u eg baa laga yaabaa inuu kusoo maro adoo ka shaqaynaya, dabeedna tir halkaasaa laga haystaa. Laakiin hawsha ha u joojin, hana ka niyad jabin. Codingka waa oran waxan waa wax adag, lama baran karayo, waxaa iska ilaali insha Allah. Qodobkaas intaasaan kaga tegayaa. Halkan marka aan tiida aan raaciyo si hawsha igu shaqayso, waxaan leeyahay tiidaas iga khaldan, Control S. Weliba sidoo kale Visual Studio Code wax badan buu soo fududay. Haddaan hadda iska tirtiro, haddaan Sahal taabto keliya, S keliya taabto, wuu ii soo qorayaaba sahal software mp4. Haddii fileka uu dhex yaalla folderkayga, hore kasoo abtirinaya. Haddaa ujeedid, 77 ii soo qor, kadibna tab keliya iska taabanaysaa. Marka wax badan ayay soo fududeeyeen Visual Studio Code lagu soo fududeeyey. Waad fahantay sooma? Marka isku day inaad ka faa'iidaysatid insha Allah. Qodobka u dambeeya aan raacinaya waxa weeyaan, haddii aad u baahatid say kasoo qaad PDF file ah in aad website-kaaga uu soo akhriyo, waa laba noocoo. Haddii shay dee PDF la download garaynayo, buug yaalay, isaga horaa usoo bartay oo HTML waxaa kusoo bartay qaybta image-ka, laakiin qaybtan iframe-ka aan ku barayo waxa weeyaan buugga waxaan rabaa inaan ku dhex akhriyo website-ka. Qof baa wuxuu ku dhahay website-ka loo sameynayo bugaagtaas baan rabaa inaan ka shaqaysto, buugga meesha dhex dhig, qofka meesha dhexda ku dhex akhristo, yuusan ka dhex bixin qofka, yuusanna download garaysan. See u xalinaysaa markaa? Codeka yarkaa keliya soo qaadanaysa, simple. Code keliya soo qaadanaysaa, kadibna halkii ayaad isaga soo ridaysaa. Waxaan leeyahay br si aan u kala jaro, wax kala samayn maayo, Control V ayaan leeyahay. Okay, waxa u muhiimsan anigi waxa weeyaan sourcega ugu muhiimsan, sax. Marka HTML5 buuggii PDF ka ayaan halkan ma soo dhigay. Marka buuggii me hadda failka meeshan wuu ku jiraa, wakaas HTML5.pdf, wakaa failku dhex yaallaa, wakaas. Haddaan aado caadi u tago folderkayga aan tago, aan kusoo tuso, si ka soo qaad, this is my folder, waa kan PDF, wakaa buuggii HTML PDF caadi weeyaan, waa buug caadiya, waa buug hadda casharkan ka akhriyo. Haddaad ujeedid, 33 soo qor, 33 soo qor.
Okay, waa ujeedaan faylkaas. Waxaan rabaa inaan halkaa dhex geliya, haddaba website-ka dhex geeyo. Marka waxaaga bannaan soo diyaarsan marka horeysa. Marka tag aan isticmaalay muxuu noqday? Iframe ayaan isticmaalayaa. Source oo meesha uu yaallo, frame borderka oo zero aan ka dhigay oo framekeeda lagu wareejinayo, cabirka widthka iyo ballac ayaan siiyey. Frameka waan iska xidha bis, iframe waan iska xidha, Control S. Kadibna website-kan gee. Wakaas buuggii ma lagu dhex akhriyi karaya meesha dhexdeeda? Ha iyo maya? Jawaabtiisii. Cabirka haddaan rabo si dadku si fiican u akhriyaan u weynaado, maxaan samayn karaya? Waa u weyneyn karaya. Waxaan leeyahay cabirka waxaa ka dhigtaa 8 920 ka dhig, saaxiib. Control S. Dabeedna halkaan refresh leeyahay. Kaas. Okay, kaana markaa ardayo intaas ayaan kaga tegayaa. Isagana koodhkiisii waad iga haysataa, isla haddeerba waad samayn karaysaa intaan muuqaalka inaan ka bixinba. Saddexdaba waad samayn kartaa insha Allah. Intaas ayaan casharkeena caawa rabaa inaan kusoo koobo, saddexdaas koodh oo saddex mawduuc oo aad muhiim ah ee ka hadlaya insha Allah. Ardayda waxaan ka codsanayaa inay practical badan sameeyaan. Waxaan filayaa coursekan HTML-ka intaan ku talagalay wiiga dambe ayaan soo afmeeraya insha Allah. Assignmentiga aan dirayana wiiga dambe ayaan sheegi doonaa, ee qof walba oo coursekan dhiganaya aan rabo inuu kasoo shaqeeyo wiiga dambe ayaan sheegi doonaa haddii Ilaahay qadaro, sabtiga dambe insha Allah. Sidoo kale waxaan rabaa xisadda inaan uga faa'iidaysto ardayda ku jirta Zoomka inaan ugu bishaareeyo ardayda levelada sare marayay ee full stack developer marayay, coursekii projectigii aan dhowaan halka cashar idinka soo diray waan idin dhamaystiray ee ku saabsanaa PHP iyo MySQL dhammaystiran, oo weliba aan ku larayo HTML iyo CSS iyo JavaScript iyo Bootstrap. Waa dhammaystiranta insha Allah. Maalmaha soo socda isha ku haya websiteka sahalsoftware.com, qaybta casharada lasoo dhigo insha Allah haddii Ilahay qadaro. Waxaan rajeynayaa wiigan soo socda in aad wada heshaan coursekaas, dabeedna idinkuna marka aad soo dhammaystirtaan midhihii quruxda badnaa laydinka yaqaanay kuwa kasii macaan inaad soo dirtaan insha Allah, oo website dhammaystiranoo back end iyo front end ba leh inaan helno haddii Ilahay qadaro. Ardayda cusub ee coursekan la socota iyagu hadda wadana, waxba koorsooyinka kale ha isku mashquulina, coursekan ila socda. Wiig kasta cashirkan ku siiya practical ku samee, casharadii hore ku dar. Waxa weeye wax dhammaystiran ha lagaa helo. Markuu hal barnaamij dhammaadaba midhihiisa oo dhammaystiran baan kaa rabaa haddii Ilaahay qadaro. Intaas ma isku waafaqna? Intaas ballan ma tahay? Then intaas isku waafaqna oo isku waafaqna isoo qora. Aniguna markaasaan dadaali karayaa oo waxa weye shidaal ay noqonaysaa markii arday yiraahdo macallin iga check garee. Mar maalmaha qaar, wiigaga qaar, cashar waxaa igu bataba ardada iisoo diraya iga check gare, iga check. Markaasaan idhahdaa maasha Allah, ya waqti u kala waayeen xataa inaan soo bandhigaba qaarkood. Haddaan mararka qaarkood aan kusoo bandhigina raaligelin baan ku siinaya, laakiin waxaaga waan check gareeyey. Soo kaleer maha taas? Markaa soo wada insha Allah. Aniguna wax cusub baan inoo raadin haddii Ilahay qadaro. Ballankeenu ardayay waa waxbartoo shaqaysta waarmaysa warkaa haro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.